Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbil xaakimka talada waddanka ku guulaystay Waddani, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland. Si gaara guddoomiye Xirsi waxa ugu mahad celiyey guud ahaan shacabka reer Somaliland sidii wanaagsaneyd ay codadkooda u dhiibteen doorashadii isku sidkanayd ee 13-kii Noofembar ka qabsoontay Somaliland.
Waa Ilaahay mahaddii. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadka reer Somaliland codkooday bixiyeen hannaanka dimuqraadiyadda ee ay tahay in lagu doorto hogaamiyeyaasha iyo xisbiyada metelaya qaranka ee saddexda xisbi qaran oo socotay muddo hawsheedii iyo ololaheedii iyo shaqadeedii ay yacnii soo gebagabowday natiijadii hordhaca ahayd oo ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinku, annaguna aanu qirayno inay ahayd natiijo xor iyo xalaal ah. Waxaan ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad qaranka Somaliland meel kastuu joogo, kastoo muwaadin ah oo ka qayb qaatay iyo midkan ay u suurtoobeenba waan ku hambalyeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka doortay xisbiga Waddani ee doortay madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dhammaan doortay xisbiga Waddani ee inay xisbinimo u doortay daraf ilaa daraf ka doortay Somaliland, taasoo ay muuqatay in dhammaan sanaaduuqdii codbixinta mid walba cod laga soo saarayey oo aanu jirin ama ay naadir tahay meel aanu cod ka helin ama ay aada u naadir tahay oo meelo kooban tahay. Marka dhammaan dadka ku hambalyeynaya doorashaday doorteen xisbiga hogaamintiisa iyo guddoomiyihiisa anigu aan ahay, madaxweynihiisii ay doorteen ee aan soo sheegay, madaxweynaha ku-xigeenka ay doorteen, waan ku hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, waanan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta kala duwan ee sida fiican ee habsami u socodka ah iyagoo xisbiya kala ah u tartamayey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibbadayadii aanu tartamaynay ee sida hufan u tartamaynay. Waxaan u mahad celinayaa mahad aan la soo koobi karin komishinka doorashooyinka qaranka oo doorashada tan ka garsoorayey, ahaa farsamadii iyo shaqadii ay fulinayeen ee ay hoggaaminayeen inay doorashadu u dhacdo doorasho xora oo xalaala. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweyne hore Somaliland oo isaguna ee suurtogeliyey qabashada doorashada, madaxweynena sii ah si waxa weeye sharciga ku sii ah ilaa 13-ka December. Intii uu shaqaynayeyna runtii nu ahayn xisbiye mucaarada iyo xukuumad joogta. Waxaan se u qirayaa qabashada doorashadan iyo doorashadii labadii doorasho ka horreysayba inay ahaayeen laba doorasho oo mid walba isa saaran oo culayskeeda leh oo xasaasiyadeeda leh oo ay qabashadeeda ku ammaanayeen aan ku ammaanayo. Waa shaqadoodii, laakiinse bini aadamku markay shaqadooda qabtaan, xilkooda gutaan, waa loo mahad celiyaa. Waan uga mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay doorashada Somaliland oo si positive ama si wanaagsan uga qayb qaatay oo doonayey oo niyad sami ku doonayey inay doorasho xisbi iyo madaxtooyeba, waan hambalyeynaya. Kuwa garashadooda iyo xisbiyada kale ku doortayna waan hambalyeynaya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Somaliland guul insha Allahu tacaala, Waddani guul, idinkuna guulaysta dhammaantiin. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Kala ah u tartamayey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibbadayadii aanu tartamaynay ee sida hufan u tartamaynay. Waxaan u mahad celinayaa mahad aan la soo koobi karin komishinka doorashooyinka qaranka oo doorashada tan ka garsoorayey, ahaa farsamadii iyo shaqadii ay fulinayeen ee ay hoggaaminayeen inay doorashadu u dhacdo doorasho xora oo xalaala. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madax Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye wakhtigan maanta madaxweynaha cusub la doortay, madaxweyne hore Somaliland oo isaguna suurtogeliyey qabashada doorashada, madaxweynena sii ah si waxa weeye sharciga ku sii ah ilaa 13-ka December. Intii uu shaqaynayeyna runtii nu ahayn xisbiye mucaarada iyo xukuumad joogta. Waxaan se u qirayaa qabashada doorashadan iyo doorashadii labadii doorasho ka horreysayba inay ahaayeen laba doorasho oo mid walba isa saaran oo culayskeeda leh oo xasaasiyadeeda leh oo ay qabashadeeda ku ammaanayeen aan ku ammaanayo. Waa shaqadoodii, laakiinse bini aadamku markay shaqadooda qabtaan, xilkooda gutaan, waa loo mahad celiyaa. Waan uga mahad celinayaa.
Qof kasta oo ka qayb qaatay doorashada Somaliland oo si positive ama si wanaagsan uga qayb qaatay oo doonayey oo niyad sami ku doonayey inay doorashadeeyey xisbi iyo madaxtooyeba waan hambalyeynaya. Kuwa garashadooda iyo xisbiyada kale ku doortayna waan hambalyeynaya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Somaliland guul insha Allahu tacaala, Waddani guul, idinkuna guulaysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdiraxmaan Yaasiin British iyo Cabdi Cumar Jibriil, wararka warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.